Horta wixii dhacay dhan waa maqlaynay, xaaladda waa aragnay, gabadha dhibaatooyin badan ay soo martay, ilmihii baa la xaday. Ninka wanaagsan iyo aabaha wanaagsan, dee aabihii ilmo xadi lahaa maaha, waa marka koowaad oo ilmihiisa mashriq iyo maqrib u kala tuuri lahaa. Soomaaliya oo ilmihii hooyo u joogno oo aabo u joogno oo ayeeyo loo geyn, oo ilmihii xataa marka la geynayo waa inay ilmuhu raali ka yihiin wadistooda, soo moogda, xaquuqdooda la ilaaliyo, waa marka koowaad.
Nacam billah.
Waa marka labaad, abaayo, ninkii 5 sano idhaawacay aniga yaa oo ilmahayga ilaa ilmihii dabaraquuna ku dhacay ku dhahda yaa, waa wiilal oo dabaraquun ku dhacay. Berri maxaa?
Ayadana waa jirtay, ilmihina waa jirta, ku dar
Yaabaayo.
Ayadana waa jirantahay, ilmihina waa jiradeen.
Maxay u jiran waayeen dhibaatadaas oo dhan dhacday? Aabe ma la dhihi karaa ninkan?
Ani ma rabi dowlad inaa waca, dowlad ballanteedaba waqti umaba haayabo. Ani haddaa dhibaatooley ahay, reer Eskilstuna waa kala taqaanaa, waa reer Eskilstuna.
Waa ninkan waa nin weyn oo odaye.
Haa.
Age-kan macquul maa, age-kan maa isku dagaalaysid?
Haa wallahi, age-kaas isku dagaaleena.
70 jir miya?
Ku dhici kartaa ninkii age-kan nin oday akhyaar noqdaan rabay.
60 jir waa.
Okay.
50 iyo above waay ninkan.
Bal iisu awace.
Sug ninka aan yareeye reerkaani aan se gabdhaha usoo qaqabto. Waa la wacay.
Walila daar xalso waa seeta. Waa fiicane, bal ii waran.
Dhegeystayaashu ka mid ahaa.
Niyo gabar baa maanta ii timid, ninka odaga ahaana shan carruur u dhalay. Maya, hadda TikTok yaa saarana, gabadhii ayna saaran 7000 oo qof waa la daawanaysaa.
Waa la is afjibooyaa meeshaan.
Ah. Waay. Hoos jiifana warama.
Allahu akbar.
Joogtaa?
Yaa.
Sweden.
Yaa howlaha ku weydiiyey caruur sacada kulahaa, sacadkiyaa lagu gabanooya, caruur sacadaan biilaa farararararaq, caruur sacadaan yeelaa. Yaa ku weydiiyey caruur sacada inaad biishid iyo inaada biilin? Howlahaas maxaa ku geliyey adig?
Ayay malaba.
Naagtaa wejimooda.
Markaa noo sheegtay sheekada ayadaa og.
Ayay malaba ku soco, ku soco, ayay qeybaha kale waa daawanaynaaye.
Haa, dhegaysta horta, Xaliimo run ahaantii horta way daashay, maxkamad way ka daashay, ilmihii oo soo celiso, ilmihii dagaal la gasho, ilmihii oo mataqaana problemo badan oo geliyey, way daashay. Hadda dagaal inay la dagaasho iska daaye, inay ilmaha dhexdooda ku dhex buuqdo horta ma rabto. Ilmihiina qaangaar waaye, odaygiina oday baxaaya maaha, waa oday raba inuu halkaas soo dhex taagnaado oo wuxuu rabaa iridda u taagnaaduu rabaa. Meelaan ka aadaya maluuba taagan yahay qolka wiilkayga iyo gogol wiilkiisa.
Gaalkacyo maa degantiin ayay?
Ma naqaanin meelaan degannahay, waa yaabane.
Naagta Gaalkacyo
Aniga hadda kahor waxaan kula taliyey weligeed wixii kaa daadanaya ha kaa walaal ilmaha iga kala daadan, walaal ilmaha iga iga kala daadanaya ee dhahday sughe, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Ayada laftirkeeda.
Dhowr jeera waxaan ku iri.
Maya, ma iyada laftirkeeda mise waa qof kale? Ma iyadaa mise waa qof kale?
Iyadan ka hadlooyaa, Xaliimada gabadhaan ka hadlooyaa.
Haye.
Xaliimaa la Gabadha Xaliimaa la dhahaa dee, waa isnaqaanaa.
Haye. Akhtu shayza, waa runtaa, Xaliimaa la dhahay.
Haa.
Xaliim Soomaaliya moodina ka hadlaysid, haye.
Maya, gabadhaan ka hadlooyaa. Marka waxay xeerinee ilmaha qaluubtooda ay xeerina, ilmihii u imaanaya dhaha hooy aabbo aa raba inuu imaado. Ilmihiina waa say wallaahi oo ilmaha waa ka taqaanaa Sweden, ilmaha ilmi qurbaha lagu dhalo waa taqaanaa. Hooy wuxuu leeyahay aabbaa raba inuu imaado. Cunugaagii oo weyn oo ku imaaday oo ku dhahay aabbaa raba inuu imaado oo qadki igu jiro, yani sidee maxanaaqi kartid? Ja already waxaa lagaa dhigay freeze, barafaa lagaa dhigay, baraf taagana lagaa dhigay, mogta ereygii kaa soo baxay cunugaaga oo dhaawacaa, ilmihii kuma dhex hadli kartid.
Maya.
Asagii wuxuu rabaa
Cunugayga no, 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 ayeeyo.
Isagana qadka ku jiraa.
Cunugayga Markuu idhaho hooyo fiiri, isaga qadka ku jiraa ma ahano. Hooyo, aabbaa rabay inuu imaado oo qadka iigu jiro oo soo socdo, hooyo saas ogaaw. Markuu cunugayga idhaho, waxaan leenahay hooyo aabbo u sheeg mar kaleeto, macala asaf hadda waa baxaynaa annaga dhanaa, hooyo diyaarsan waa baxaynaa, waqti ma hayno.
way tiri way Tiri.
Baabuur hiririg oo lagu soo qaaday, albaabkaaba la keenaa, soo boorsadii wato, albaabka taagan yahay, daqiiqadba gambaleelkuu soo yeeriyey. Kabarne ismaqiiqaas ka waran.
Sheeko kale waay sheekadaas, sheeko kale waay.
Arrintaas Marka ii sheegtay aan yaabay.
Waxaas
WhatsAppkaan ku sheekaysanayna waxay tiri, "Maxaa samayn lahayd?" Waxaan dhahay, waxaan samayn lahaa askar aa kawadi lahayd leeno, askar wiilasheediina dhaawac gaara qalbigooda ma rabo, oo aabahooda lasii jiidaya ay arkaan, oo ilmihii ii arkaan hooyo xun. Ayada marka laba wax way xeerinay: ilmihii mooraalkooda way xeerinay, iyo waxay xeerinaysaa inay ilmihii arkin adoogio la jiidaayo guriga laga sii horwado. Meesha awood waa laisku, Yurub awood waa laisku sheegan karaa, mafahme? Marka labada dhinacay ka gubatay, ragay la soo hoos gashay. Dadkan ragay la hoos gashay, tiri, "Warmayow, ninkaa iga qabta oo maxay tooleysaan wax yeelay." Marka ninka haddaa la fahmaba, ninka nin majaarteena ma aha. Haddoo nin majaarteena yahay, rag majaarteena magaalada laandheereeyaa joogo, dumarka magaalada ka marsiiyey. Naag majaarteena lama oo nin majaarteena ma gumaysan karo. Meesha xeeraa yaalla, xeeraa yaalla, weliba xeerka Soomaaliya yaalla, xeer ka adaga halkan yaalla. Jaaliyadaan leenahay, ohoyayaalaan leenahay, marjacaan leenahay, ma fahmaysaa? Meesha la isku, laakiin ninkaa marjac loo noqdo inuusan lahayn. Ani hadeerta waxbaa ii soo baxay, run haddii la rabo, ninka hadduu leeyahay marjac loo noqdo, gabadha inuu ka xishoodo oo ilmahana ka xishoodo, uu guriga ee degan yahay ama maqaayado magaalada la casheeyo, ilmihiisa lasoo dhaadhaaleeyo, uu dhaho, "Aabba, halkan taga, waa kana aabba, kaalaya." Ilaan xeeraa lagu kala baxay adduunka, xeeraa la kala xiran mayaho. Dowladdiina haddii loo sheego maanta waxa waa ilmihii dacwo ma rabto. Marka labada dhinac way u gubatee, bal idinkaa idiin dhiibee, jidkee u furan, Xaliimo?
Haye, mudka noo gal, ku soco ayeeyo.
Ayay horta war dhab dheh.
Dhab dheh.
Malaba see sheegayso, waa run, waa dhacday ayeeyoy.
Way dhacday.
Meelaan wax kaa tusaa ninka ilmahayga xaday, geeyey, maqribkii bashabuu kala qaybiyey.
Iga tus, ayeeyo. Ilmahayga xaday.
Iyo Lasoo bahdilay ilmahaygii, dhibaato iyo dhib ugu weyn noloshooda gaarsiiyey.
Baadiye ka tuuray. Ayagoo depression lagu soo rido la keenay.
Lii aan soo ceshtay xoogayga anoo wata soo ceshtay.
Oo soo xaday.
Seen ee ayeeyo ku keenay inaan ninkaas soo dhawaysta muusan ahayn cadowgayga nolosheeda kii ila dagaaltamay muusan ahayn, aana ilmahayga la hadlin.
Nacam billaah. Waayahay ayeeyo. Cadow kaleba malihiin.
Layga xaribay sidee, Xaliimoy?
5 sano, shan ayeeyo, 5 sano.
Xaliima Maanta la babina ayeeyo.
Haye.
Dhuq dhuq dhuq.
No more qiil maa leedahay ayeeyo?
Haa, Xaliima maanta la babinaa ninkaas. Miyaan guri soo gashan karaa?
Qiil ma jiraa leedahay ayeeyo?
Miyaan qiil u yeeli karaa ayeeyo? Qiil aan u yeeli.
Nacam bila, maya, maya ayeeyo.
Leeyahay waa ilmaha aabahood, waa ilmaha ka dhac shala. Adigu ma ahayn miya ayeeyo hooyadood siib waday 9 bilood kodkod ma ahayn?
Nacam billah. Waa ahaa.
Dhasha ma ahayn? Aawo ixtiraamka?
Waa ahaa.
Aawo islaamnimadii? Aawo xushmadii? Xataa layla hadalsi waa ilmahayga. Miyaa maanta anoo jooga waddan power leh, Ilaahay baa power lehe, aan leeyahay kaalayaa yaa ayeeyo. Aa kaalay, waa ilmaha aabba irida taagan. Ku.